Qofkii inta ummadda soo hor istaaga warbaahinta madaxa bannaan Itoobiya taageero u muujiyo, madaxaa laga tooganaya. Madaxweyne, qorshaha ee Itoobiya waddo waa inaad ka hartaa. Maanta weysaa kuu dhooran. Taariikhda Soomaaliya meel baad kaga jirtaa inta ayna bar madow kugu noqon.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa lagu eedeynayaa xilligani in uu dowladda Itoobiya gacansaar la leeyahay, islamarkaasina uu doonayo in Koonfur Galbeed baa ciidamada Itoobiya uu kasoo dejiyo, balse taas maya ayaa la leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya oo aynu ognahay in uu dagaal xooggan uu kula jiro Itoobiya, islamarkaasina dacwadeeda ay dunida meel walba ka taalo, ayaa ka diidan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu markaasi xoojiyey ama xaqiijiyey in markaasi shacabkii banaanbaxa dhigayay maalmo ka hor ay ku saxnaayeen. Dadku waxa ay isweydiinayeen, madaxweynuhu miyuu la qabaa in markaasi shacabkiisi ay banaanbaxaan, islamarkaasina ay dowladda Itoobiya ay taageeraan? Balse hadda waa ay caddaatay. Waxa ay ku caddaatay Koonfur Galbeed ayaa lagu soo dhoweeyey isagoo safaro shaqo markaasi ugu maqan dalka dibaddiisa. Waxa uuna soo dhoweyntiisa kadib sheegay in Itoobiya ay xilligani garab ay u noqon doonto Koonfur Galbeed. Waxaa baraha bulshada xilligani laga hadalhayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed dagaal uu kula jiro Xasan Sheekh miyaa jiro oo uu markaasi uga soo horjeesanayaa Soomaaliya si guud, ee dowladda Itoobiyana uu ula safanayaa. Sheekh Shantaay oo aynu ognahay in uu ka mid yahay culimada markaasi Soomaaliyeed ee baraha bulshada dadka ka wacyigelisa ayaa arrintani ka hadlay. Waxa uuna sheegay in markaasi madaxweynaha Koonfur Galbeed uusan ku saxsaneen waxyaabaha markaasi uu xilligani sameynayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan halkan kugula wadaago maxaa laga yiri arrinta Lafta Gareen oo xilligani sameynayo ee Soomaaliya markaasi niyadjabka ku ah. Ugu horeyn, janaalkani haddii aad ku cusub tahay, waa inoo muhiim inaad subscribe tiraahdo, islamarkaasina muuqaalkani aad like tiraahdo, maxaa yeelay mar walba oo aad muuqaalada halkani aan kusoo gudbino aad like tiraahdo, meel dheer ayay gaarayaan, inaguna markaasi dhiirigelin ayay inoo tahay. Haddii aad janaalkan ku cusub tahay, sidoo kale waa inoo muhiim in aad subscribe saarato oo aad la socoto 24 saac waxyaabaha dhacdooyinka ay baraha bulshada ka jiro ayaan halkani kusoo gudbinaa. Bal arrintani muxuu ka yiri Sheekh Shantaay oo si weyn baraha bulshada looga wada garanayo?
Madaxweyne Lafta Gareynow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha ka hor imaanin, qarannimada ha ka hor imaanin, madax banaanida ha ka hor imaanin, midnimada ummadda. Waayeel baa tahay, dhowr iyo 50 sanaa jirtaa. Baarlamaanka Soomaaliyaan laga aqbalaynin, siyaasi hadda xil hayaan laga aqbalaynin, mid soo socdaan laga aqbalaynin, mid horaan laga aqbalaynin, mid joogaan laga aqbalaynin. Qofkii inta ummadda soo hor istaaga warbaahinta madaxa bannaan Itoobiya taageero u muujiyo, madaxaa laga tooganaya. Madaxweyne, qorshaha ee Itoobiya waddo waa inaad ka hartaa. Maanta weysaa kuu dhooran. Taariikhda Soomaaliya meel baad kaga jirtaa inta ayna bar madow kugu noqon oo aad taariikh xum ka tegin, ay weysadu kaa jibin. Madaxweyne, jidka aad ku socoto ka soo leexo. Madaxweyne, jidka hadda aad ku socoto ka soo noqo. Qofka muslimiinta ka hiiliya ee ciziga iyo madax bannaanida iyo sharafta iyo qabka iyo qarannimada Soomaaliya ka soo horjeysta, ay nabad la'aan ka shaqeeya, ay madax bannaani ka shaqeeya, ay rabo in Soomaaliya mar labaad la gumaysto, cidna lagama aqbalayo. Labada aqal waan soo jeedaa.
Dadka lamid miihi, xirow baan ahay. Xasaanadda midda ku qoran dastuurka oo xildhibaanku gunnada uu ku aruursanayo oo abaarmatiyo qaaliya uu ku degan yahay, qaaraanka tolkiisana uu bixinaynin, nabadoonka beeshiisana uu taleefonka ka qabanaynin, maskiin gargaarkiisa u baahanna uu wax siinaynin, midka fiisaha dalkugalka. Waxaan ogahay xildhibaano dad bukaana qaaraanay u balan qaadayn bixi waayey oo beesha ay ka dhasheen ay kuraasta ay ku matalaan. Waa isnaqaanaa, ninkii aamusi waayena intaan keenaynaa. Yaa sheegi karaa oo muwaadin ah oo siyaasi ah oo qoraay ah oo waxgal ah shay Etoobiya dalkayna ugu tago oo Etoobiya la geeyo? In bulsho muslima iyo bulsho gaalaa markay ishaystaanne, qofka bulshada muslimka ka hiiliyo oo sirtooda oo bixiya oo cadowgooda la saftane in la dili karo oo dhiigiisu bannaan yahayna naskeeda ana haya. Ninkii dood ka qaba hii ballamsado, warbaahinta madaxa bannaan baan isku arkaynaa. Xadiis marfuuc ah oo mutawaatir ah oo Saxiixulmuslimka ku yaalaan u haynaa. Cidda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan ku taageeri karin dalkan inuu madax bannaanaado, ciidanka shisheeyaha nuuc walba ay yihiin iyo qorshaha Etoobiya ay waddo, Madaxweyne Lafta Gareynow, waa qorshihii ninkii iyo saddexdiisii xaas dhex marta waay. Nin baa wuxuu qabay baa la yidhi saddex xaas. Wuxuu ahay nin haasaabaha iyo sheekada iyo qaabka haweenka loo qanciyo, hadday soo tahay iyo hadday gacan tahay iyo hadday tahay in haweenka wakhti lala qaato, nin aad u ciyaar badan buu ahaa oo aad u kaftan badan. Mid walba waxay iska soo jartay odaygu anuu jecel yahay. Maalin maalmaha ka mida ayay kulmeen. Mid walba waxay tidhi maantaa la ogaani cidda uu odaygu jecel yahay. Way kulmeen, waa u tashteen, waxay dhaheen yaa jeceshahay saddexdeena? Meel dhow buu ka siiyo nin aad u caqli badan oo garaad badan oo hadalka heli karou ahay. Wuxuu yidhi sii jeesta, midda aan dhabarka ka taabto aan jeclahay. Mid walba dhabarkuu ka taabtay, way isdaysay mid walbo, anuu ijecel yahay, anuu ijecel yahay, anuu ijecel yahay, iyadoo dhahaysay carartay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Maanta waxaan rabaa kilib yar oo dhowr daqiiqa oo tala siin ah iyo digniin inaan siiyo Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Madaxweynuhu intuu dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu joogay wuxuu ka bilaabay sifir. Wuxuu dhisay gurigii madaxweynuhu ku shaqay lahay. Madaxweyne Lafta Gareyn hortii ma dhisnayn. Waa qaybta koowaad. Wejiga labaad, madaxweynuhu wuxuu dhisay gurigii martida, dadka u soo martiyeeya maamulka uu odayga u yahay ee reer Koonfur Galbeed, meel madaxweynuhu martida uu wakti kula qaato, yacnii martida la deji karo ayuu madaxweynuhu dhisay. Madaxweynuhu waxyaabaha uu kaga duwan yahay madaxda dowlad goboleedyada laba ka mida waxaa ka mid a inuu madaxweynuhu ciidan dhisay. Cid walbo ayaa taa og. Madaxweynuhu ciidan tiro iyo tayo leh ayuu dhisay. Madaxweynuhu wuxuu xakameeyey oo gacanta ku dhigay bulshada reer Koonfur Galbeed inayna isdilin inta uu awooddiisa oo bulshada isku hay karo oo bulshada isku wadi karo. Madaxweyne Lafta Gareyn waxaan rabaa inaan idhaahdo laba qodob. Madaxweyne, ma dhici karto, suurtagalna maaha, waana mustaxiil, Etoobiya iyo Soomaaliya walaalo maaha.
Intaan ka warqabo warkaas, inta madaxtooyada tagtay iyo madaxda dowlad goboleedyadu Etoobiya waxay dhahaan walaalahayn. Etoobiya walaalo ma nihin, Etoobiya diris baan nahay, Etoobiya jaar baan nahay. Colaad aan dhammaanaynin ayaa Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexaysa. Madaxweyne, qorshaha ee Etoobiya waddo waa inaad ka hartaa. Maanta weysaa kuu dhooran, taariikhda Soomaaliya meel baad kaga jirtaa. Inta ayna bar madow kugu noqon oo aad taariikh xum ka tegin, ay weysadu kaa jibin, madaxweyne, jidka aad ku socoto ka soo leexo. Madaxweyne, jidka hadda aad ku socoto ka soo noqo. Bani aadamku qaladka wuu ka dhacaa, laakiin wuu ka soo noqon karaa. Qorshaha Etoobiya ay waddo, madaxweyne Lafta Gareynow, waa qorshihii ninkii iyo saddexdiisii xaas dhex marta waay. Nin baa wuxuu qabay baa la yidhi saddex xaas. Wuxuu ahay nin haasaabaha iyo sheekada iyo qaabka haweenka loo qanciyo, hadday soo tahay iyo hadday gacan tahay iyo hadday tahay in haweenka wakhti lala qaato, nin aad u ciyaar badan buu ahaa oo aad u kaftan badan. Mid walba waxay iska soo jartay odaygu anuu jecel yahay. Maalin maalmaha ka mida ayay kulmeen. Mid walba waxay tidhi maantaa la ogaani cidda.
Ujeedka Sheekh Shantaay hadalkiisa waad wada dareemi kartaan. Waxa uu ka duulayaa in xilligani Soomaaliya ay kala jabto, isla markaasina qaybna Etoobiya ay la safato, qaybna ay Soomaaliya la safato. Lafta Gareen iyo shacabkiisa waxa ay markaasi sheegeen in ay soo dhoweynayaan dowladda Etoobiya iyo cid walba oo markaasi Etoobiya ka socota. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in uusan aqbali doonin in dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeedba Etoobiya markaasi ay gacmaha la soo gasho oo ay iska maamulato. Adigu fikirkaagu waa inoo muhiim in aad markaasi qaybta hoose ee commentiga inagula wadaagto. Sidoo kale waa inoo muhiim in aad markaasi haddii aad janalkani ku cusub tahay subscribe tiraahdo, isla markaasina muuqaalkani aad usii sheergarayso saaxiibada kugu xiran. Maxaa yeelay maalin walbo halkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Maalin walbo halkani waxaan ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Ka mid noqo saaxiibada markaasi inagu xiran oo ka mid noqo saaxiibada markaasi la socda wax walba oo halkani aan kusoo gudbino 24-ka saac ee baraha bulshada markaasi lagu hadalhayo. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaa markaasi inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.